Ani wiil wiilasheyda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyna buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, oo Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa, laakiin Qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay. Markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyaddii xidhay oo waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawal. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, heestan aan maqlayay hees aada u fiican bay ahayd, maxay tahay? Markaasaan ku idhi, hees ma aha, waa kalaamullah, waa Qur-aanka, waa hadalka Ilaahay. Marka dadkii dhagoolayaasha laisugu keenay, nin ka mid ah Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur'aan buu ahaa, waana dhagoole, yacni isagoo Qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka Qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamaya, aayad kastoo loo soo qabto waa aqrinaya. Shin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fariisinaya. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubayaa, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxaa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yaree meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mishiinkaasoo kale loo sameeyey. Nin baa waa Jarmal buu u dhashayoo waa nin dhalinyaro oo quruxdiisa aada la yaabay, sidoo dheer oo Yurub aho. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxba ma rumaysni. Markaasaa yaa ku abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa hooyaday baa ay samaysay. Fiiri, waxaan hooyadaa see ku samaysay, ii sheeg bal. Yani ilaan meesha lagu sameeyey waa saddex mugdi hoostood, waa caloosha, ilmagaleenka iyo wax mashiim la yidhaah oo mindheer ahoo biyo yani culus oo Ilaahay ilmaha uga. Alxamdu lilah, aad baan ugu faraxsannahay mandarkan wanaagsan, jamiilka ee quruxda badan, maasha Allah, hablaha xijaabka, dikriga iyo khayrka ka muuqdo. Waa mahad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Uma man lam yashkur innaasa lam yashkur illaha weeyo. Haddaan yani dadka loo mahadnaqin oo loo shukriyin, Ilaahayna looma shukrinin baa ahaa xadiidku. Marka sidaas darteed waxaan u mahadnaqaynaa murabbiinta, calaa ra'sihim fadiilat Sheekh Mahad, iyo mudarisiinta iyo mu'asisiinta madrasada ka soo shaqaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey jiilkan wanaagsan ee barakaysan ee diintoodii iyo Qur-aankii gacantooda midig ku haya, tacliintiina meel sare ka gaaray. Waxaan u malaynayaa aayadihii aan akhriyey iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa cinwaanku ka muuqday. Cinwaanka aan doonayo iyo mawduuca aan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay Qur-aanka. Qur-aanka waa kalaam Allah. Kalaamu man? Kalaam kee waay? Allah. Allahna waa kuma? Waa Rabbigeen subxaanah. Rabbigeen maxaan ka wadaa? Kiina abuuray ee wax kastana siiyey ee noo nicmeeyey, ee intiinaa meesha fadhida mid walbaba nicmada uu ku khaas yeelay dhulka muggiisoo dahaba uma dhiganto. Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aada ma u jeceshihiin? Dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dahab ah iyo indhahaaga kee qiimo badan? Kee qiimo badan? Indhahaaga. Hal il baa lagaa iibsanaya haddii lagu yidhaah, 100 milyan oo dollar raalli ma ku tahay? 200 haddii lagaaga dhigana, a bilyan haddii lagu siiyana, dhulka mugiisoo dahaba qaado, ma yeelaysid? Allahu akbar. Su-aasha marka, adigu imisaad ka bixisay? Adigu imisaad siisatay? Ha, xaggee ka keentay? Marka rabbigaasi miyuuna kaa istaahilin in aad aada u jeclaato oo jacaylkiisa cid kasta ka hormariso? Leanna wuxuu ku siiyey cid ku siin karta miyaa jirta? Cid ku siin kartaa male. Anigu indhahan baan ka hadlay, dhegihiina waa lamid. Beri baa waxaa meesha Qatar een deganahay noogu yimid, waxay sameeyeen dowladda Qatar baa waxay samaysay kulan mu'tamar dhagoolayaasha aan waxba maqlin oo adduunka o dhan looga yeeray. Marka dadkii dhagoolayaasha laisugu keenay, nin ka mid a Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur-aan buu ahaa, waana dhagoole. Yacni isagoo qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamaya, aayad kastoo loo soo qabto u aqrinaya, oo see buu ku maqlaya aayadda? Bishimaha wuu ka aqrinaya. Aayaddii baad akrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay niman oo mas-uuliyiin oo qadariyiin ay keenay. Waxaa leeyahy, bal ninkan waa la yaabanahay, nin dhagoole ah oo haddana qur-aanka xifdisan. Waxaa leeyahy, wakaa imtixaan, aayad baan soo qabanaya, bishinteedu aqrinaya, aayaddaytu uu garanaya, horu ka wadaya, laakiin wax alla wuxuu maqlaya ma jiro. Ninkii markii mu'tamarkii dhammaaday waxay dhaheen, adiga dadka kaleo dhan waad ka duwan tahay, maadaama kitaabkii Ilaahay aada xifdisan tahay, waxaan isku dayaynaa inaan dhegihii kuu soo celino. Haddaan reer Qadar nahay, dhaga inaan kuu samayno. Dakaatiradii ugu waaweynay, dhakhtaradii ugu waaweynaa ee dhagaha ku yani ka shaqaynayey ayaa laysugu yeedhay. Waxaa leeyahy, ninkan wax kasta ha ku baxo, waa in dhaga loo sameeyo. Dhakhtar aan ma isnaqino, raggii ila tukan jiray ka mid ah oo qeybta dhagaha haysta ayaa yidhi, ayib, ninkan waan u sameyneynaa, waxaan u sameyneynaa jihaaz dhagahiisii oo sidoodii a looma soo celin karo, maqalkii looma soo wada celin karo, laakiin waxaan u sameyneynaa wax u kaalmeeya oo mashiin yar oo loo rakibayo, yani wuxuu u kaalmeynaya inuu wax maqlo. Khalaas, waaya, imisaa ku baxaysa? Waxaa la yidhi mashiinkaas waxaa lagu iibiyaa ilaa adigu 70, 80,000 oo dollar weeyaan, waana hal dhinac. Labada haddii la yidhahna labadaasay noqonayaan. Gacanta shaqada, yani shaqa uu dhakhtarku qabanayo, operationka uu sameynayo, lacag intaa ku dhaweeyey, laakiin wuxuu yidhi taas anigu waa mutabaric baan ku ahay. Tii kalena qoladii kale yidhi annagaa bixinayna. Adigu ninkii markaa mudduu joogay toddobaad, qaliinkii iyo wixii waa yar hagaagi waayeen. Waxaa la yidhi waqti dheer baan u baahannahay. Isaguna nin himale buu ahaa, Ilaahay qadihiisana raalli ku ah. Wuxuu waa reer Xamar buu ahaa. Wuxuu hayay oo uu ururiyey dhagoolayaasha magaalada oo uu qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weyday oo ninkii uu iska tegay. Halka maxaa sheekadaa idinku sheegay? Waa inaad ka cibro qaadato. Waxaad ku cibro qaadanaysaa nicmada Ilaahay kuu khasisay ee uu ku siiyey, ee dadka qaarkiis Ilaahay uma waayin. Ayaa dadka dhagoolayaashan wax maqlin ama indhoolayaashan wax arkin kaama xuma. Waa laga yaabaa si kasta marka la fiiriyo inay naga fiican yihiin, laakiin imtixaanka waxaa loogu sameeyey in annaguna aan ku cibro qaadano, iyaguna darajaadkooda kor loogu yeelo hadday muslimiin yihiin.
Oo mu'miniin yihiin. Adigana inaad ogaatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo Rabbiga aad ku jeclaatid. Allah subxaanahu wa tacaala waa kana abuuray inagoon jirin. Muxuu Rabbigee naga abuuray? Ciiddaasuu naga abuuray. Ciidda carrada ahee aadan maaragtay haddaadan wax isaga dhigin aadan ku fadhiisanayn baa Ilaahay naga abuuray. Aabbaheen Aadam Ilaahay ka abuuray. Intii ka dambeysayna kulligeen candhuuf xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyadaa ku jiraad ahayd. Ilaah waa ka kubciyey ee gabal yaroo hiliba kaa dhigay, ee hilibkaa yar haddana lafahaaga ka sameeyey. Lafahaas oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood oo Ilaahay isu geeyey oo isu rakibay. Madaxa laga bilaabo ilaa halkaa 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, lianna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee jirka laga maamulayay. Ilaahay baasaa kuu sameeyey. Markaasaa qaalabkaagii oo idil, gacmihii iyo lugihii iyo mishiinadii ka hooseeyey oo idil oo kuu shaqaynayey, oo mid walbaba dhulka migiiso dahaba ka qiimo badan yahay. Dadka hadda Ilaahay caafiyo, waxay muslinee bukee kelyaha ay ka fadhiistaan oo mishiin lagu dhaqo meelaha waan tegey dhakhtarka, laga yaaba idinkuna inaad ka warhaysaan. Maal inta la eg oo mishiin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fadhiisinayaa. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubayaa, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxaa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yaree meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mishiinkaasoo kale loo sameeyey, laakiin wixii kelidaas ay qabanaysay mishiinkani ma wada qaban karo. Manaafic badan oo jirka uu heli lahaa ayuu la tegayaa. Marka qofka waa in haddana fitamiinaad lala daba taagnaadaa, ma kaamil ma noqonayo. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala keliyaha kuu sameeyey, ee wadnaha kuu sameeyey, ee mishiinada cajiib kale soo sameeyey. Weliba subxaana Allah, hooyooyinka insha Allah idinkuna hooyooyin fiican baad noqon doontaane. Yani hooyo ilmaha markay caloosha hooyadeed, caloosha intayna kasoo bixin ilmuhu caano ma leh. Caanuhu goormay soo baxayan? Amaanay axad maxaa dhacay? Buufinka miya? Dee buufinka maxaa isaga dayn weydeen? Hablii baad ka naxiseen, Allah yahdikum. Ya caanahaas subxaana Allah goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markaad adigu calooshooda ka soo baxday. Yaa isku beega, isku waqti ka dhigay? Mishiin baa Ilaahay u sameeyey hooyo aan horay u shaqaynin ilaa markaad soo baxdid adiga. Leesh? Lianna rabbigaagii ku abuuray ee ku barbaarinayay wuxuu og yahay waxa dadka waaweyn ay cunayaan inaadan cuni karin. Ilkama lihid aada ku raamsato. Haddii maalintaa bariis iyo hilib iyo alaabta fiican iyo aada cuntaan iyo canjeerada iyo ma cuni karo. Ya soo maha, ma cuni karaa? Ma cuni karo. Caanaha marka Ilaahay uu sameeyey, caanahaas baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mishiin aan horey u shaqeynin baa Ilahay ka shaqaysiiyey. Dabadeedna af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis garan maysid, afaad garanaysa male. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshan caanahan waa laga jaqaa? Yaa ku baray? Afkeed ku ogaatay? Allah Rabbiga baa ku baray, isagaa kugu barbaariyey. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, maasha Allah, mutacalimiin baa tihiin, cilmiga meelo sare saraad ka gaadheen, funuuntan adduunka iyo Ingiriiskan iyo waxyaalaha la qorayo baad wala wada socotaan. Maanta in insaan Ilaahay uu waxaasoo nicmooyina uu siiyey oo haddana odhanaya Ilaah ma jira, bal ka warrama. Ayaa subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal fiiri ka muxuu istaahilaa Ilaahay waxaasoo dhan siiyey. Beri baa nin waxaan ku kulannay doon anagoo saaran, Sweden baan ka nimid.
Finland baan u soconay oo dacwadaan u soconay. Markaasaa nin baa waa Jarmal buu u dhashayoo waa nin dhalinyaro oo quruxdiisa aada la yaabay, sidoo dheer oo Yurub aho. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxba ma rumaysni. Markaasaa yaa ku abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa hooyaday baa ay samaysay. Fiiri, waxaan hooyadaa see ku samaysay, ii sheeg bal. Yani ilaan meesha lagugu sameeyey waa saddex mugdi hoostood: caloosha, ilmagaleenka iyo wax mashiim la yidhaah oo mindheer ahoo biyo yani culus oo Ilaahay ilmaha uga. Ma hooyada faraheeda intay meesha gelisay ayay sankan iyo dhagahan iyo indhahan ku samaysay? Markaasuu yidhi, may, waa iska samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waxaan waay taa iska daa. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ee kuugu horreysay, mase waxay iyagu cunaan, ay jecel yihiin bataatiska iyo sandwichka iyo hamburgerka, waxaasay jecel yihiin. Hamburger miyaad cuntay baan idhi iyo sandwich? Markaasuu yidhi, maya. Oo maxaad cuntay? Wuxuu yidhi, caanahan hooyadii aan ka jaqay. Waxaan caanaha hooyada miyay lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi, u malayn maayo, laakiin aada uma hubo. Waxaan hooyada markaad u tagto, xaggee joogtaa? Jarmalkay joogtaa, weydii baan idhi hooyada. Telefoonku qabsanaya miya? Aniga miya telefoonkayga? War bal telefoonkayga hadduu yahay iga qabo. U malayn maayo inuu ka yahay. Horta kan kalaaba hadal badan kanaaba hadal badan. Ha, marka waxaan ka wadaa ninkii waxaan hooyadaa weydiiyey, yaa isku beegay baa nolo isku wakti ka dhigay caloosha hooyada markaad ka soo baxday iyo caanaha inay soo baxeen? Ma garanayo. Ilaahay baa isku beegay. Rabbiga aada inkirsan tahay, leedahay ma aaminsan inuu jiro, ayaa isku wakti ka dhigay si uu kuu quudiyo, lianna sandwich maadan cuni karin, batatisna maadan cuni, hamburgerna iskaba dhaaf warkiisa. Walidaalika waxaan idin leeyahay, baaraka allahu fiikum, Ilaahay jeclaada. Ilahay ma jeclaadno? Xubbiga ugu weyn Ilahay waa inuu yeeshaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah Qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna Qur'aanku waa kalaam Allah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ka waran? Soo aada uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeye? Yaa sameeye? Ilaah baa sameeye. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshadi iyo waxbay geliyaan mooye, laakiin dahabka Ilaah baa sameeyey. Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas, tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadday telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadhin. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aada jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay uu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aada uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aada uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu Qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nebigu noo sheegay: alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam.
Iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinayaa labada waalid, aabbiyo hooyo, ilmahooda qur-aanka barteen oo qur-aanka ku camal faleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan, yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan, Ilaahayo maxaan sidaan ku helnay? Waxaa la odhanayaa ilmihiina qur-aanka bartay. Marka qur-aanka xifdiya, qur-aanka haddaad xifdisaan Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinay. Laakiin haddaad qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aada meesha ugu sarreysa ka gaadhid, doctooradda ugu fiican adduunka aad noqotid ama injineeriyadda ugu sarreysa aada noqotid, injineeriyana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotid, laakiin qur-aanka aadan baran, hooyada iyo aabbaha intay adduunka joogaan haddaad dhakhtaro tahay irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysid, dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinaya bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot ma idinku jira horta mise weli meedaan? Ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah.
Qaar xitaa doonaya.
Ya.
Qaar doonayaa jira.
Qaar doonayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, ani wiil wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyna buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha, diyaarad weyn waayo, Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa, laakiin qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay. Markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyadii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga aan u sheegay, waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaradan magaaladan dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda un baa kala tihin, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa pilot la yiri oo la weynayey. Maxaan ka wadaa arrintaa? Waxaani wixii cizadii Ilaahay ku siiyey qur-aanka weyni, ma aha pilotnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akhristaa. Waa weydiiyey hadiyo goor, ha wardigii halkaas wuu iisoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano qur-aankiisii iska akhrisanay. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka qur-aanka ku dadaala oo xifdiya. Waana ii sheegay, maa sha Allah, huna mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badan tihiin. Horta inta qur-aanka xifdisan bal aan ogaaday, gacmaha kor taaga. Ma gacmaha ka baqin, ma le in imtixaana, imtixaan ma jiro, bas inaan ogaado keliya. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waayahay, iska dejiye gacanta. Waxaan rabaa qofkii idinka mid ah oo diyaar u ah inaan imtixaano qur-aanka o dhan ku imtixaano. Haye, hal qof lama hayo, hal qof inan baa xaggaa ka taagtay waaye. Haye, oo qur-aanka meeshii la soo qabta ba akrin kartaa. Maxaan taas ka wadaa? Waxaa weeye qur-aanku xifdigiisa hore wuu sahl, waa sahlan yahay, laakiin inaad hayso wuxuu u baahan yahay inaad wardi leedahay, maalin kasta aad akrido. Haddii qur-aanka intaad xifdiso aadan 10kii cisho mar dhamaynin ama toddobaadkii mar dhamaynin, kuma joogaya qur-aanku, iska tegaya.
Qur-aanku wuxuu ku sugnaanayaa inaad wardi leedahay, yowmiyan aada akhriso oo aadan ka tegin, oo waa quutu lquluube sida quutu lbutuun. Haddaadan quraacanin saaka oodan qadaynin, waa sooman tahay. Maalan berritoo kale Isniinta waa la soomaa, dadka way soomaan in badan, ama Ramadaankaba ka soo qaad. Maalintaad aada soontay, macquul ma tahay in aada ilowdo afurki? Ma dhici kartaa? Haddii aad ilowdo, calooshaada ma iloobayso? See iloobaysa alaabta fiicnayd iyo sambuusihii iyo waxyaalihii la hagaajin jiray? Ya ma la iloobi karaa? Fiiri, saasoo kalea rabaa Qur-aanku inuu ku noqdo. Maalintaada wardigaaga akhrisanin, qalbigaagu inuusan deganaanin, in aadan dhinaca dhulka dhigin oona hurdo ku qabanin ilaa wardigaaga aada dhammaysato. Saasuu Qur-aanku kugu sugnaanaya, saasaana Ilaahay kugu jeclaanaya. Sidaa ku dadaala in sha Allah mustaqbalkiina wanaagsan fi dunya waalaakhira bikitaab illah. Nin baa i yimid, waxaan ahay buu yidhi Uganda, Ugandesh weeye, waddanka Uganda uu dhashay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi miya? Haa. Wuxuu yidhi qisaan ku hayaa. Haye, tafadal. Af Carabi ugula hadlaya. Wuxuu yidhi anigu horta waa muslim isagu fiican, Qur-aanka iyo yaqaana. Wuxuu yidhi bas baan wadi jiray meesha Uganda, bas Kambala, magaalada caasimaddan bas ku wadaa. Marka waxaan beri hore ayaan waxaan helay buu, waxaan bahalkan USB-ga ayaan gaariga gashan jiray oo Qur-aanka uu ku jiro, dadkaa gaariga saaran ba iska dhegaysanaya. Wuxuu yidhi USB-ga Qur-aankii ku jiray kaad adiga akhriday buu ahaa, codkaagii oo duuban buu ahaa, laakiin kuma aqoonin buu yidhi inaad Cabdirashiid adiga tahay, ma aqoonin. Wuxuu yidhi nin baa wasiir ahaan jiray oo Ugandhiis ah, laakiin marka aan wasiir ahayn, laakiin wasiir hore ahaan jiray baa maalin ila soo fuulay. Markaan meeshii tagay uu ka soo degay uu i yimid, wuxuu yidhi wax codkan an, wuxuu igu yidhi buu yidhi heestan aan maqlayay hees aada u fiican bay ahayd, maxay tahay? Markaasaan ku idhi hees ma aha, waa kalaamullah, waa Qur-aanka, waa hadalka Ilaahay. Markaasuu yidhi kolleyba aad baan anigu arrintan qalbigayga ugu ta'afuray, waa ii saameeyey. Waxaan rabaa ninkan ma aan akrinayay waa kuma magaciisa? Markaasaan yidhi ma aqaana magaciisa. Isagii baa wuxuu yidhi buu yidhi waxaan u malaynayaa ninkan magaciisa waxaa la yidhahaa Sulaymaan. Maxaa ugu malaysaan yidhi buu yidhi. Wuxuu ku celcelinayay buu yidhi Sulaymaan, Sulaymaan. Marka waxaan fahmay buu yidhi Suuratu Namli baa ayadoo Sulaymaan baa ka buuxda, wawaritha Sulaymaanu Daawuud fatabasama daaxika, yani falama jaa Sulaymaan. Soo ma daran Sulaymaan baa kusoo noqnoqonaysa suuradda. Markaasuu yidhi buu yidhi Sulaymaan baa ninka la yidhaha. Waxaan ku yidhi buu yidhi Sulaymaan mehe, Sulaymaanku waa nebi, waan u sharxay buu yidhi. Almuhim ninkii wuxuu yidhi dhowr cisho kadib uu soo noqday, wuxuu yidhi inaan islaamaan rabaa. Intaa yaree Qur-aanka uu maqlay. Fiiri ahamiyat alqur'aani waddacwati ila Allah subxaana wa tacaala. Ninkii muslim fiican buu noqday buu yidhi, markii dambe Qur-aanka bartay. Qisadaasaan ku hayaaba buu yidhi. Baaraka Allah fiik baan isna waa u duceeyey. Anigana waxaan alxamdu lilah Qur-aan aan beri hore aqriyey, haddee tuu ka sheekeynaya Xamse 2003dii iyo 2004tii bay ahayd markaan duubay Qur-aanka uu sheegayo oo USB-ga ku jiray. Marka Ilaahay baa wuxuu ka dhigay bisababihi hidaaya, leanna markaan akrinayeyna waa niyeysnaa in Ilaahay uga dhigo hudan lilcaalamiin. Idinkana hidaaya Allah idinka dhigo. Mar mar ma dhegaysatiin Cabdirashiid markuu idaacadda uu qur-aanka akrinayo? Ma dhegaysatiin? Ha usoo duceeya haddaba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra waakramakum Allah washukran, nuxibukum fi llah. Waa idin ducayneynaa, ducaan idinla nimid. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo. Cilmiga Allah idin barakeeyo, tacliinta aad ku jirtaan Allah idin barakeeyo, darajaadka ugu sarreysa Allah idinka siiyo, Qur-aanka Allah idin baro, qalbigiina Allah ku sugo, bir alwaalideyn Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sacaadat addunya waalaakhira intaba Allah idin siiyo, mustaqbal wanaagsan iyo magaranaysaa tacliim fiican iyo guur wanaagsan. Soo ma rabtaan mise ma doonaysaan? Waa doonaysaa guur. Guur wanaagsanna Allah idin siiyo, ilmo wanaagsanna Allah idin siiyo, oo sidaa aad u tarbiyeysan tihiin oo fiican aad u tarbiyeysaan.
Allah idin wada siiyo. Waalidiintiina kulli inta noolna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda Allah u kordhiyo, u ilaaliyo. Intii laga yaabaa dhimatay aakhiro tagtayna Allah u naxariisto. Jannadiina kulligeena Allah nagu kulmiyo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Madrasada Allah barakeeyo, mudiiriinteeda iyo mucalimiinteeda Allah wada barakeeyo. Allahuma baarik fiihim jamiican. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, muslimiinta meel kastay joogaan Allah ciseeyo. Gaalada mujrimiinta ah ee sahayanada ah ee dadka walaalaheen ee Gaza iyo Falastiin baabi'iyey, ee caruurta iyo hablaha iyo haweenkaba laayay, Allaha ka intiqaamo, Allaha burburiyo, Allaha burburiyo bicizatihi wa jabaruutihi, Allaha ku burburiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta masaakiinta ah ee habeen iyo maalin kuwaa bariisanaya diyaaradaha ay ku leynayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Dabka ay gaalada ku shideenna Allah ka damiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quud iyo cunto iyo caafimaad iyo intaba Allaha siiyo. Intii dhimatayna shuhadaa Allah ka dhigo, Allah aqbalo. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Muslimiin kasta meel kastoo joogaanna, waddan kastoo muslima Allah barakeeyo. Amnigana Allah u sugo, waddankeennana Ilaahay amniga Allah u sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqo iyo khayr baan ka baryaynaa, Ilaahay ha siiyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaanna. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala lahum alciza walsharaf walkaraama walmakana altayiba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum.